Munaasabad ay haweenka Soomaaliyeed ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaariyay wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran oo ay haweenka Soomaaliyeed ku dooranayeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururada haweenka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa u dooda xuquuqul aadanaha iyo haween aad u fara badan oo ka tirsan ururka haweenka qaranka. Bilowgii munaasabadda ayaa Khadiijo Cosoble Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda waxay sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka iyo himilooyinka uu tiigsanayo ururka haweenka qaranka.
Inuu ka shaqeeyo horumarka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waan aragnay 30% inaan waxba ka helin. Waan aragnay hadda magaalada 16 degmo, 17 degmo maraysa, hal gabaraa guddoomiye ka ah. Dowladda waa 18 wasaaradood, hal gabaraa director general ka ah. Waxaan rabnaa meel kastoo gabdho inay ka muuqdaan, ururkan inuu u noqdo codkii ayaga matalaaye ee u doodaaye. Inuu u doodo dejinta siyaasad maaraysa arrimaha haweenka, uu ololeeyo sida loogu dari lahaa dastuurka iyo shuruucda dalka.
Gudoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi oo iyana munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay si kooban uga warbixisay waxqabadka muddadii ay ka shaqaynayeen magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maanta halkan kulanka aan u fadhino waxaa mas-uulka ah oo ah saldhig iyo gundhigu ah ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo si mutadawacnimo ah oo geesinimo leh oo awood ka baxsan marxaladdii markaa taagnayd ku soo qaaday ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee halkaan hortiina maanta boorkiisa ku dhegan yahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, oo aan maanta halkaan u fadhina oon codsanaynaa in ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed loo doorto hogaamiye daacada, cadaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cadaaladda simi kara, laakiin in laga shaqeeyo qaabkii aan u heli lahayn hoggaan Soomaaliyeed oo midaysan.
Munaasabadda oo ay haweenka Soomaaliyeed ku doorteen Batuula Sheekh Axmed Gaballe inay noqoto guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa haweenkii munaasabadda ka hadlay waxa ay si weyn ugu hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee loo doortay haweenka Soomaaliyeed.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe waa qof backgroundkeedu cad yahay, backgroundkeeda waa qof la yaqaano, waa qof ururkii haweenkee rasmiga ah wax ka soo dhistay oo wax ka hogaaminaysay. Batuula Sheekh Axmed Gaballe waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed gabar hogaamin kartaa maanta inay tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ah gabar mutacalimad ah, gabar indheer garad ah, gabar waaye arag ah, gabar aqoon ula ururka haweenka Soomaaliyeed. Saas awgeed ayaan maanta waxaan ugugu soo doornay Batuulo, oon ognahay Batuulo isaan gabar qabiil, inay tahay gabar qaran.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, inaan maanta meeshaan isugu nimaadno, war qurxoon isu sheegno, faraxno oo aanu raynrayno, waxba ma sheegayso. Waxaa wax sheegaya lilaahi wa fillaah, Ilaahay dartiis inaan uga shaqayno walaasheen. Ma dalbateen inaan Ilaahay dartiis uga shaqayno? Ma ogoshiin inaan Batuulo Sheekh Axmed uga shaqayno Ilaahay dartiis?
Waxaan siinaynaa taageero buuxda xilka culus ee maanta loogu doorto goobtan. Midda labaad, waxaan rajaynayaa oo aan ka rajaynaa Batuulo in 4ta sano oo soo socotaa oo dowladdan ay xukunka hayn doonto in ay noo dhistaa xisbiga dumarka.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay uga mahadcelisay haweenka Soomaaliyeed inay u doortaan guddoomiyaha ururka haweenka.
Waxaan rabaa Kongareeska haweenka Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sida wadajirka iyo kalsoonida ahayd oo ay igu aqbaleen inaan u noqdo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Maanta dalkii aan la weerweeraynay iyo dowladnimada aan raadinaynay Soomaaliya waa gaartay. Waxaanu joognaa iyadoo Soomaaliya ay calan iyo dowlad rasmi ay haysato. Sidaa daraaddeed haweenka Soomaaliyeed kaalintii ay ku habbooneed inay ka qaataan dalka maanta waa u bannaan tahay, waana u diyaar inay hawshaas galaan.
Haweenka Soomaaliyeed oo munaasabadani ku doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa horay sidan oo kale waxa ay guddoomiye Caasho Cumar Geesdiir ugu doorteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.